Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Absi aniga waa magaaladaydii, gobolku waa gobolkaygii, inaan idla shahaynun baanu idinku nimid. Runtu waa sidaasoo lugtaydu kuma badna oo aad laydinkuma yimaado, sababtoo ah dee sabab laydinku isku qof keliyaynu nahay. Marka dee qof kuu tirsan ood u tirsantao waxaa tahay inaad u tahay wuxuu yahayna kuu ah, yacni meelo kale inaad ka shaqaysa mooye isaga lugtana ku badin maysid. Marka jazaakum Allahu khayr. Laba xaaladood oo aad u waaweyn baynu ku jiraa imika. Xaaladi waa xaaladaynu gelayna doorashooyin dalka ay ka dhici doonaan haddii Alla yidhaa, oynu u diyaargaroobi doono insha Allahu tacaala si nabadgelya wanaaga. Inagu halkaa doorashooyin baynu ku soo gaadhnay, inaynu u diyaargarowno sida ugu fiican ee ugu qiimaha badan leh aynu insha Allah ugu diyaargarownay noqon doontaa. Arrinta labaad ee muhiimkiina waa arrinta ictiraafka Somaliland ee maanta albaabka iyo daaqadda inoo saaran, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu doonaynay intuu inaga aqbalay maanta in layna ictiraafo aynu mataqaanaa aynu sugayna biidni Illahi tacala. Iyadana aan diyaargarowno, cadow badan baynu leenahay oo ictiraafkaa iyo dowladnimadaa diidan oo noocyo badan. Marka iyadana kul waayeel waa wada indhee, isku sheegi mayna cadowga ku dibadeed iyo mid kaleba, inaynu u diyaargarowno. Oo waxaynu intaa raadinaynay wuxuu ahaa calankaa maanta 60kii intaynu Ilaahayna siiyey, dabadeedna halkuu ku dambeeyey aynu ognahay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu la soo noqonnay 34 sano ka hor, maantana dhibtay naga haysatay raggii aynu mataqaanaa dee intaynu midownay dib u kala noqonnay, annagaaba idinloo addoomaad noo tiin bayba taagan yihiin, oo waa kuwa ubadkeenna ku qalanaya, intii halkaa joogtay waa kuwa qalanaya. Horena way u dubteen oo Aljasiira dadkii lagu laayey iyo dadkii diyaaraddu ku duqeeyeen magaalooyinkeenna waaweyn iyo dhulka aynu maanta dib u dhisannay, halkii aynu ka soo bilownay dib uga soo bilownay 88kii ilaa 91kii waynu wada ognahay. Wax maanta aynu dib isugu sheegayna maaha, laakiin taariikhdaa madoobayd ee dhiigga huwanayd aynu ilownay bay dib inoo xasuusinayaan. Marka maanta inamadeenii Muqdisho mar kale lagu qalanayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idamkii guul baynu Ilaahay ka baryaynaa, dalkeennoo nabadgelyadiisu inoo sii adkaato, doorashooyinkoo si nabadgelya inoogu dhaca, ictiraafka Ilaahay inoo soo dhoweeyo, inoo dhabooba oo inu Ilaahay weydiisanay in Ilaahay inoo dhabeeyo, Ilaahay inoo hirgeliyo, uu hirgelayaa Ilaahay idamkii. Dowladnimadu waa shay qaaliya, waxaa la isku dilayaa waa inaad calan yeelato, dowlad yeelato, adiga dowladnimo lagula dhaqmo oo waxay dowladi leedahay aad yeelato ayaa lagu diidaya. Wax lagu leeyahay gobol yaroo aniga iga mid a ayaa tahay, waayo horaad u lumisay dowladnimadaada, iminkana qaadan maysid baa lagu leeyahay. Marka haddaa dee taa hore walaaltinimo ay ku tagtay oo waxay ahayd gidaarka madaxa ku soo dhuftay, tamaantu tu si dagan iyo si yani fudud iiga tegaysa maaha, soo maaha, miyaanaysa ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wax wanaagsan Ilahayna waafajiyo. Jimco wanaagsan.